Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar iyo warbixinno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal. Hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqeyn doonaa afar qalad oo ku jirta khudbad uu jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Halkan ayaan ku eegi doonaa warbixin la xidhiidha Qoorqoor xeendaabka gumaystihii dalka ku kala qaybiyey waxaa ugu weyn qabyaaladda. Hadalka ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug. Warbixin ayaan ku eegi doonaa barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray. War-saxaafadeedkaasi muxuu daaran yahay? Muxuu kaga hadlayaa? Warbixin ayaan eegi doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Iyo Farmaajo oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawadayaal. Fadlan ku biira oo leegareeya, sidoo kalena sheergareeya. Qeybta hoosena aarahdiina waxay idinla tahay noogu dhaafa. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan munaasabadda 1da Luuliyo. Farmaajo oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa hadalkiisa ku bilaabay sida tan: Waxaan shacabka Soomaaliyeed la qeybsanayaa farxadda dabaaldegga munaasabadda 62 guurada ka soo wareegtay maalintii gobollada koonfureed ee dalkeennu ay xorriyad ka qaateen Talyaaniga, isla markaana ay waqooyihii koonfur midoobeen. Xuska iyo weyneynta munaasabadaha xorriyaddu waxay dib inoo xusuusinayaan wadaniyaddii, Soomaali jeceelkii iyo sooyaalka halgamayaashii iyo dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka, kuwaasi oo dhammaantood halgan adag u soo galay soo dhicinta gobonnimadeenna. Waana in aynu sooyaalkooda ka qaadanaa cashar aynu ku dabaqno nolosheenna maanta, innagoo xoojinayna daljeceelka, walaalnimada iyo midnimada dhexdeenna ah, ayuu lagu yidhi fariin sawirkiisii raacsaneed oo lasoo saariyey ama lasoo shaaciyey. Waayahay, waxaanu eegi doonaa markan isla warbixinadeena kale. Afar qalad ayaa ku jirtay khudbadduu jeediyey Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Afar qalad ee ku jirtay khudbadda Xamse. Qofka in aad sheegto wixii qalad ah oo kuula muuqdo micnaheedu ma ahan inaad dhaliile, sixidna waa noqon kartaa qofkii sidaa kuula fahmo. Waa qoraal uu markaasi qoray Brofesor Yaxya Xaaji Caamir oo markaasi aqoon-yahan dhaqaalaha bartay ah, si weyna looga tixgeliyo guud ahaan Soomaaliya, ayaa ku micneeyey ama cabiray khudbadda ra'iisul wasaaraha iyo waxa ay keeni karto marka luuqad siyaasi ah loo eego. Haddaba qoraalkaasi sidaa ayuu ku bilowday. Maxaa xigase? Waxaa xigay, waxaan horey idinkugu sheegay, ayuu yidhi, in ra'iisul wasaare Mudane Xamse uu yahay nin shaqadiisa ku wanaagsan inta aan ka aqaan. Waxaan idiin raaciyey, ma ogi sida uu ula markaasi falgeli doono siyaasadahan caalamiga ah iyo diblomaasiyadda casriga ah, kuwa oo u baahan taxadar badan iyo la talin wax ku ool ah. Kow, haddii aan soo qaadanno khudbaddii 29-ka bisha lixaad 2022 uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ee uu ka jeediyey Hotelka Jazeera, isagoo ka hadlayay xaflad ay soo qabanqaabiyeen ardaydii wax ku soo baratay Malaysia sida isaga oo kale, waxaa ka muuqday qaladaad saameyn kara xiriirka caalamiga ah oo u baahan in laga fikiro, taasi oo dad leh dana gaar ahi ay si kale u macneyn karaan. Mar uu ka hadlayay ciidamada ATMIS ex AMISOM, waxa uu yidhi: intii ay nabadgelyadeeda ilaalin lahayd gabar miskiin ah, Afrikaan ah oo aan Muslim ahayn, in iyada cadaabta laga badbaadiyo, mana ahan inay nabadgelyadeeda Soomaali kale ay ka ilaaliso. Kelmadaha haddii qof mas'uul ihi uu yidhaahdo, waxaa loo macneyn karaa cunsuriyad, inaad diidan tahay in haweenku uu ka qayb noqdo ama ka qayb noqon karayaan amniga. Markaad leedahay Afrikaan miskiin ah, waxaa loo qaadan karaa cunsuriyad in aad liidi Afrikaanka oo haddii ay cid kale ahaan lahayd aad oggolaan lahayd. Ogow, Soomaaliduna waa Afrikaan. Waxaad tidhi aan Muslim ahayn, loona baahan yahay in aan cadaabta ka badbaadino. Waxaa loo qaadan karaa in xirfadda iyo qofka.
Iyo diinta aad isku xirtay. Way fiicnaan lahayd in gabadha diinta la baro, laakiin waxay gabadhaasi u timid Soomaaliya ma ahayn in aad diinta barto ama aad naar ka badbaadiso, ee waxay u timid in ay adigu ku ilaaliso. Dadka ku xurmeynayo siyaasad ahaan waxa ay kugu eedeynayaan cunsuri iyagoo ka leh dana kale. Waan jeclaan lahaa in aad si taxaddar leh uga fikirto khudbadahaaga. Waxaa habbooneed in aad tiraa guud ahaan waa in markaasi aan ka maarannaa ciidamada ajnabiga ah. Labo, waxaa ku celcelisay in Soomaalida maskaxdeedu foorarto. Taasi kuma habboona. Tusaale siyaasi naga bixiyo. Ajaaniibtuna beri ay yidhaahdeen in masaakiintu foorarto waxaan ka maqalnay ra'iisul wasaarihiinna. Waxaa kale oo aad ku celcelisay markaasi aclaha saafiluha kelmadaha. Waxaa kale tusaale ugu soo qaadatay qolo kufaar aheyd oo dhulkii lala rogay. Taasina ma ahayn tusaale ku habboon in Soomaalida loo soo qaato. Dadka reer Maleeshiya ayaa tiri waa masaakiin aan isjecleen mana firfircoono. Hadalkaasi haddii loo turjumo dowladda Maleeshiya waxa uu xumeyn karaa xiriirka labada dal. Tan kale, ardaydii wax ku soo baratay Maleeshiya oo aad adigu ka mid tahay ayaad sheegtay inaad siinee tixgelin gaar ah dhinaca xafiiskaaga. Waxaa kale oo aad sheegtay inaad ku soo dartay golaha wasiirada. Taasi waxay abuuree in loo qaato in ra'iisul wasaare kasta uu tixgelin siinayo kuwa ay isku meel wax ku soo barteen. Ma ahan inaan wax u diidno ardayda wax ku barata ama ku baratay dalka aan walaalaha nahay ee Maleeshiya. Sidaad og tahay, anigoo muddo 3 sano ah ayaa macallin ka ahaa jaamacad Open University of Malaysia, jaamacadda heerka labaad. Waxaan casharo ka bixiyey jaamacado kale oo ku yaalla caasimadda Kuala Lumpur. Waxaa diyaarad u raacay gobollada aadka u fog ilaa iyo magaalada Kedah si aan cashar u siiyo arday halkaa joogtay. Waxaan jeclaan lahaa inaan markaasi dhaliil loo qaadan ee Mudane Xamse uu iska saxo waxyaabaha isla isaga markaasi dib ugu soo noqon karo. Yaxye Caamir ayaa qoray oo markaasi ah aqoon-yahan si weyn loo yaqaano. Qoorqoor waa uu hadlay, waxaase uu ka hadlay in Soomaaliya uu markaasi gumaystuhu ama xindaabka gumaystuhu dalku uu kala qaybiyey waxa ugu weyn ayuu yidhi qabyaalad. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabad lagu maamuusayey 62 guuradii ka soo wareegtay markii koonfurta madax banaanida ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, ahna israacii koonfur iyo waqooyi Soomaaliya oo ku beegneed 1da Luuliyo Juulaay 1960kii. Axmed Qoorqoor ayaa shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan xoojinta midnimada lagu dhisay dowlad Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo muujiyo halgankii geesiyaasha Soomaaliyeed ay dhiigga ugu hureen si madax bannaani looga qaato gumaystihii dadka kala qaybiyey. Waxa uu tilmaamay in burburinta xaydaabkii uu dhisay gumaystihii halgan loo galay, isagoo bogaadiyey go'aankii ay qaateen dadkii xilligaasi joogay ee u xusul duubay sidii loo gaari lahaa madax bannaanida maanta la haysto, sida uu hadalku u dhigay. Munaasabadda dhammaan geyga Soomaaliyeed qalbiga ku ah waxa aad qaaliga ku ah waxa aad ogtihiin in ay markaasi dhaliyeen geesiyaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo u istaagay in Soomaaliya ay ka xorowdo gumaystaha. Da'daa yareed, aqoontaa yareed, waxay haystaan ayaa yareed, haddana way ka gudbeen xayndaabkii uu gumaystuhu. Xayndaabka uu gumaystuhu markaasi u dhigay. Dadka ku qalqaybiyey waxa ugu weyn qabyaaladda, ilaa hadda meel kasta ayuu joogaa, ayuu yidhi. Ummadda Soomaaliyeed waxa aan leeyahay gacmaha isqabsada, ayuu yidhi madaxweynahaasi Galmudug oo sheegayey in xayndaabka gumaystihii dalka ku kala qaybiyey waxa ugu weyn qabyaaladda, ilaa haddana meel kasta ayuu joogaa, ayuu yidhi Qoorqoor oo isagu markaasi arrimahaasi ka hadlayay. Waa hagaag, qaybihii dambe ayaanu soo gaarnay oo joognaayay saaxiibayaal daawadayaal. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliyana waxa uu markaasi isagu war-saxaafadeed soo saaray kaga hadlay in Qaramada Midoobay uga go'an tahay sii wadista taageerada u fidinaysa dowladda Soomaaliya. Halkan waa nuxurka wararkeena Nabaadiino.